Intaa kadib, runtii farxad weyn ayay inuu tahay inaan cabirno oo aan bogaadino dadaaladii waxa weeyaan in muddaa soo jiray ee ku dhammaaday wadahadal iyo isqancin. Waxaa la socotaan hogaamiyaha sidiisaba waxa weeyaan waa kan dadka isku wada, si degan oo xikmad ku dhisan, dadnimo ku dhisan, dulqaad ku dhisanna isugu wada. Hirshabeelle ama Beledweyne waxay la mid tahay, haddaad la socotaan, maamul goboleedyada kale qaar ka mid ah oo xaaladahan oo kale ay ka taagan yihiin oo loo waayay ilaa hadda ama loo la'yahayba xal markaa silmi ah ama nabad ah, oo aan u rajeynaya iyagana inay waddadii Hirshabeelle iyo Hiiraan ay qaadeen inay iyagana qaadaan. Madaxweynaha muddo sanad iyo bar ah ayuu sugayay Beledweyne inuu tago. Madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale sanad iyo bar ayuu ku sugnaa magaalada Beledweyne, isagoo ka shaqaynayo arrinta maanta ee loo dabaaldegayo. Ma isleedihiin haddii lagu degdegi lahaa sidaan si ka duwan, waxaa dhici lahayd maanta dhalinyaro fara badan oo maanta nool inay markaa sababsan lahaayeen oo dhiig ugu daadan lahaa, barakacna uu dhici lahaa? Sidaa aawadeeda xikmadda ma ahan sida bakeylihii in loo degdego go'aankana lagu degdego, laakiin xikmadda waxa weeyaan sida diidiinkii oo kale, waddada saxdaa in lagu socdo, dariiqa saxda ah lagu socdo, go'aanka saxda ahna lagu gaaro. Sidaa darteeda marka go'aankaas saxda ah waqtigay rabta ha qaadato, laakiin maanta in la xaqiijiyey waa arrin bogaadin mudan. Waxaan kaloo bogaadinayaa runtii dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan siyaasiyiinta kale iyo saraakiisha kale ee reer Hiiraan ee aqbalay inay waxa weeyaan madaxweynahooda soo dhoweeyaan, si sharaf lehna u maamuusaan, dhegaystaan, u dhaganuglaadaan, cawashada ay qabaanna u gudbiyaan, madaxweynahana cawashadii iyada ahaa uu ka aqbalay. Shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maalinta ka horreysa madaxweynaha uu tagay muuna nasan. Mediaha waa la wada soconaa, politiciankana si hoosaa way ula socdaan madaxweynaha waxyaabaha waxa weeyaan intaa uu qabtay. Dhammaan beelaha ayuu waxa weeyaan la kulmayay, beel kastana cabashadeeda gaarka ayay wadataa. Dhaqaale ma jiro, horumar ma jiro, ma jiro. Maanta xaalad waxaa lagu jiraa abaar ah, waxaa lagu jiraa xaalad siyaasad kacsan, dalkii oo dhan doorasho ayuu wajahayaa. Waa dareemi kartaa marka qofka mas'uulka ah culayska ay ku qaadan karto inuu waxa weeyaan dhammaan iswaafajiyo beelahaasoo dhan baahiyahooda inuu iswaafajiyo. Runtii waa wax aad iyo aad waxa weeyaan u adag, laakiin waxaa loo baahan yahay oo reer Hirshabeellena aan u jeedinayaa, madaxda sideedaba waxaa lala dultaagnaadaa duco, waxaa lala dultaagnaadaa talo, waxaa lala garab taagnaadaa tusaalooyin, waxaa lala garab taagnaadaa muxuu ahaa wax kastoo wanaagsan oo positive ah uu markaasi uu horey u qaado.